Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda mashruuc halis ku ah wiilka adiga aad dhashay ama gabadha aad dhashay. Haddii adiga xitaa aad tahay qof weyn oo da-aadda dhalinyarada ku jirana, sidoo kale waa ku saameynaysa arrintan. Waa mashruuc cadeymihiisa wata oo aan kashifayno, banaankana keenayno.
Wiilkaas ku socnaa saas saas u dhah kala meesha, laakiin meel lagu wada mataqaan sida lagu sheego lagu wada lagu sheego meel lagu wada mataqaan.
Idinka maba ogeyn miya? Ma la idiin sheegin miya in la wadaa gabadha?
Sheekada iyadaa waxaa iyadana waxaa wadatay waa qarsanaysay qof badan sheegana rabay.
Marka intee loo waday gabadha oo hadda markii laidiin qabtay laidiin sheegay in loo waday?
Haa, la tahriibinaya.
Lacag iyo waxna ma idin, lacag iyo waxna ma ka bixin miya? Dadaaba lacagta iyo wax ka bixinaya miya gabadha?
Lacagta maanta markii qofka magafala geeyo, dadka waxaa lagu qiyaama waxaa kamid ah way ogyihiin dadka lacagta dhawaa la dhahaa, waa loo xisaaba marka qofka marka meesha magafala ina ay tagto.
Nala gudbi si dadka hawshan ku foogan ee caddeymahooda aan banaanka keeni doono loola xisaabtamo, loo qabto, arrintaanna loo soo afjaro. Waxaan barnaamijka kusoo bandhigi doonaa hooyo aan rabno inaan toos u wareysano hadday noo suura gasho, oo horey ay ula hadashay UN-ka, oo xitaa arrintu waa arrin UN-ka ay ka warqabto. Aad ayaa isha loogu hayaa, wax la qariyana meesha ma sugnaan. Fariinta ayaan gudagalaynaa. Marka ugu horeysa, tikidka aad u jeedid waxaa loo jaray gabar. Gabadha gacanta ayaa lagu dhigay, waa la haayaa. Waxaa la yidhaahdaa gabadhan Maymuun Cabdulaahi Axmed, Mrs Maymuun. Dukumentigeeda cawir ayaan saarnay. Waa taa soo bandhigi rabno hadduu Ilaah kala noqdo waraysiga hooyadeed oo aan weydii doonno: gabadhaada ogaal ma u lahayd marka dalka la rabay in laga bixiyo? Su-aashaas iyadaa ka jawaabi doonta. Mashruucan wuxuu daaran yahay halista ku ah dhalinyarada in qofka wax qarasha isagoo aan laga qaadin la yiraahdo waa lagu amba bixinaa, waxaana loo fududeynaa safar, hankaaga iyo hamigaaga ayaa lagaa taageera ayaa laleeyahay qofka, waxaana qofka dukumentiyadiisii la marsiinaa habraac walba oo sax ah. Kadibna qofka waxaa la rabaa in gacanta loo geliyo magafaha Liibiyaanka ah. Ka hor magafayaasha Liibiyaanka intaysan gacanta u galina, waxaa lasii marsiinayaa magafayaal kale oo iyaguna jidka jooga Suudaan, halkaas ayayna iyaguna kusii qafaalanayaan. Arrintan hadda waxaa xabsiyada ugu jira in ka badan 45 dhalinyaro, kuwaas oo ilaa hadda qoysaskooda aysan war u haynin. Maymuun keliya miya? Maya, waxaa kale oo aan kuu haynaa gabadhan iyadana la yidhaahdo Nasteexo Sayid Nuur. Waa la qabtay, dukumentigeeda waa ujeedaa, socdaalka ayaa ku qoran, xafiiska safarada degdega ayaa la yidhaahdaa. Waa xafiis howshan isku aadistay. Qofka waa lasoo wadaa. Waxay aada u bartilmaameysadaan gabdhaha, weliba da-aadooda ay yar tahay, garashada ama fahamka khatarta kusoo wajahanna aan dareemi karin. Waxaa la mid a dhalinyarta buufiska uu dilooday, waa la qabtay. Waxaa kale oo iyaduna nolosha lagu qabtay, iyada oo mishin ama halisa ku dhici rabta, Ilaahay uu u badbaadiyey, Luul Maxamed Cali. Luul Maxamed Cali iyadana sidaad u jeedaan xafiiska safarka degdega ah ayaa qorsheynayay in uu ka diro caasimadda Muqdisho. Waa la qabtay. Yaa qabanaya? Yaase raba inuu diro? Waxaa qabtay dhalinyaro daljaceyl, dadnimo jaceyl qaba oo ka tirsan xafiiska hay-adda socdaalka, kuwaas oo diidan in dhalinyaro Soomaaliyeed loo qoolo khatar, loo hoosaasiyo halis. Laakiin isla dhinacaas kaleeto ragga ka sareeya iyaga ayaa mashruucan ku shaqaysanaya oo wada ama ku foogan khatar gelinta dhalinyaro, kuwaas oo raba in ay lacag ka sameeyaan. Si kale aan kuu iraahdo, waa shabakad isku xiran oo rabta in dhalinta Muqdisho laga qaadayo la geeyo Libiya, ka horse loo gacangeliyo magafayaasha Sudaneys. Ilaa laba magafe ayay sidaa u mari doonaan. Waxaad aragtaan muuqaalada dhalinyaro cagaha laga garaacayo, duudka laga garaacayo, qaabkaas oo kale ayaa la damacsan yahay. Markaas halka qofka halkan looga waday lacagta firiiga ah, waxaa laga sameynaa calaa qofkii lacag ka badan ilaa iyo dhowr iyo toban kun. Waxaa lagu soo dalacanaa qofka 16,000, 20,000, mararka qaarkii 10,000, taas oo ah faa'iido ay kala qaybsanayaan shabakadan ka tirsan laanta socdaalka ee garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale kuwa magafayaasha ah. Hadda aan idinla hadlaayo warkan Xaqiiqadiisa waxaa ka ogaan kartaa Soomaali ehelkoodii ayagoo aan ogeyn laga waday oo ku xiranaa jira Libiya iyo Suudaan. Weliba kuwa Suudaan ayaa aada isku soo taraya oo qamarjiyaal ah oo qofka aada u karkarinaya, kadib Liibiyaankii ayaa sii sugaya. Waxaa kale oo aan helnay caddeemo kale oo intaan dheeri ah oo muujinaya dukumentiyadan macmal ahaan loo ekeysiiyey dadkan inay soo mareen habraacyada saxda ah. Waxaa ka mid ah dukumentigan ujeedid oo ah mid loo sameeyey hab ka duwan habka saxda ah ee dowladdu ka warhayso. Waxaa kaloo aad aragtaa dukumentigan lacag qabashada ah oo isaguna aan sax ahayn oo la musuq maasuqaya. Howlaha halkan ka socda ayaa ah taxanayaal. Barnaamijkan yaa ku foogan saraakiil ka tirsan socdaalka garoonka iyo qaarkood ayaa leh travel agency iyo kuwo ka shaqeeya xafiiska socdaalka oo gaar loo leeyahay. Afar sargaal oo waaweyn oo magacyadooda baaritaanka aan ku helnay ayaa ka mid ah dadka dhoofiya ama dadkan dadka qafaalaya magaalada intay ka wadaan u geenaya magafayaasha. Waxaana arrintan ka dhalan karta arrin runtii ah waaye haddaan deg deg looga gaarin cawaaqib xumo. Raggaas waxaa ka mid ah nin magaciisa liigu sheegay Cabdiraxmaan Xasan, nin lagu sheegay gabar lagu sheegay Leyle Axmed, iyo nin kaloo magaciisa oo xogtu tilmaamayso in la yidhaahdo Maxamed Nuur iyo Cabdiraxmaan Khaliif nin la yidhaahdo. Raggan hoos ayay howsha u wataan, laakiin waxaa soo ifbaxday caddeemaha markii la helay in ay arrintan ku foogan yihiin. Raggan waxay ka hoos shaqeeyaan agaasimaha hay-adda sida ay xogtu tilmaamayso. Si kastaba ha noqoto ee hadda waxaa wax looga baahan yahay arrintan in si deg deg wax looga qabto. Markan waxaan isku dayaynaa inaan toos u wacno haweeneyda dhashay ee Maymuun Cabdullaahi Axmed ee UN-ka uu wareystay si aan warbixinteena u dhammaystirno sugnaanshaheeda baaritaankan aan wadnay maalmahan. Ninka oona la jooga ayaan wacinaa insha Allah.
Waa lafdhabarka nolosha aadamaha, dunyada iyo deegaanka.
Asalaamu calaykum maama Jamiilo. Maymuun hooyadeed miya Maymuun Cabdullaahi?
Walaasheed waa.
Ha abay.
Aniga la dhalataan ku yiri hooyadeed ma ahi, ma fahamte?
Ha, adi Jamiilo adiga waay miya?
Haa, way ila dhalatay, laakiin sax waaye, gabadha ila dhalatay hooyadeed ma ahi, hoo ila dhalatay isku hooyaana isku aabaanahay dadka. Marka triib horna u sheeg, waxaan ku dhahay gabadha hooyadeeda dhashaana.
Ha, gabadh intee loo waday horta? Waxaan sax ma yahay?
Ya.
Gabadha Libiya maa loo waday mise magafayaasha? Xogtii weliba su-aalo badana kasoo laabtee.
Kuwa cunug la dhoofinayo ahayd, laakiin waa ujeedaa in meelaha la geenayo.
Marka idinka
Inaan sheeg i socoto ay rabtaan, laakiin ay la tirsan dadkan marka labada qofka labada cunug lagu jiro qofka waxa ka qodmi xafiiska ayaano rafaad dhibaato waxaa baa ka imaanaya dadkaas marka.
Idinka maba ogeyn, idinka maba ogeyn miya? Ma la idiin sheegin miya in la wadaa gabadha?
Iyadaa waxaa iyadana waxaa wadatay qorshahaysay qof badan sheegana rabin.
Marka intee loo waday gabadha oo hadda markii laidiin qabtay laidiin sheegay in loo waday?
Haa, la tahriibinaya.
Lacag iyo waxna ma idin lacag iyo waxna ma ka bixin miya? Dadaaba lacagta iyo wax ka bixinaya miya gabadha?
Lacagta maanta markii qofka magafa la geeyo dadka waxaa lagu qiyaama waxaa kamid ah way ogyihiin dadka lacagta dhayaa la dhahaa waa loo xisaaba marka qofka marka meesha magafa ina ay tagto.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxaa ka howlgala dhakhaatiirta ugu fiican ee dalkeenna Soomaaliya joogta. Bukaankii tagaa wuu qancaya.
Hadda aad minaad naftaada rabto.
Haddii kalena
Xaan kuugu aalhee.
Soomaaliga ilmaha la leeyahay waalidiintooda intaas cunug intaas kula cunugaa laga rabaa iyadoo la garaaca diga.
Haa.
Waa sidaas kale hada camal.
Qaabkaasaa taleefonkan naga go-ay dabcan, halkaanaan kagu ceynay siday sheegtay Jamiila. Waa maqlayseen, waxaa la rabay in Libiya la geeyo oo magafaha sidaas uu lacag uga sameeyo. Koleytaba arrintaa arrin khatarta ku ah, khatar ku ah waaye dadka Soomaaliyeed. Gabadhan hadda sida iyadu sheegtay walaasheed waaye. Annaga xogta marka hore waxaa ku weynay inay hooyadeed tahay, laakiin UN ka wareystay, xitaa UN ka ayaa wareystay oo soo bandhigi doona dukumentiyadan iyo dukumentiyo ka badan, waa arki doontaan. Arrintaana haddaan wax laga qabanin runtii waxaa waaye khataray ku tahay dhallinyaradeena. Qaar badana haddaba dhibaatooyin nooga haysta oo Libiya nooga silacsan. Marka in wadankii dhexdiisa laga dhex dhoofiyo oo dhalinyarada lacag laga sameeyo runtii khataray leedahay, ha laga fiirsado arrintaas. Asalaamu calaykum.